Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya asxaabta qurquruxda badanne ee dhankaas iyo TikToka iiga xiran iyo qeybta Facebooka. Aad iyo aad umahadsantiin walaalayaal, sida quruxda badan ood iisoo follow garayseen. Mahadda koobaad waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan idin leeyahay mahadsanidin walaalayaal. Waxaan leeyahay intii dhiban dhibka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Jannat Alfirdowsa aclaa Allaha geeyo, annakana Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashooda nama fidneeyo. Ayaantan aniga busy aan ahaayay, waana qof kasta waa i dareemi kartaa intaa i dareemi karin. Hooyo busy aan ahay, qasab maahan inaa i dareentid, but waxaan arkayay wax badana iga soo horbaxayay. Wiil yaroo Maraykan keentay gabar oo xaaskiisa ahayd oo Soomaalida aad u falaqaynayana iga soo horbaxaysa. In kaamir waa la duubay markuu soo dagaayay, in gurigiyaa la gey waa la duubay, islaamihii dhanaa loo keenay waa la duubay, iyadoo laleeyahay. Horta midaa idiin sheega, waxa meesha inaan kala hadla aa rabaa dadka Soomaaliya jooga amba Afrika joogo oo jecel qof Yurub joogto amba North America joogto inay soo dhoofiso. Waxaad ogaataa horta waa labo: qofaa kusoo dhoofisay lacala, amba Yurubay ku keentay amba Americay ku keentay. Bini aadanka waxaa ku jiro dad wanaagsan iyo dad xun, labana miday noqon kartaa. Qoftaas inaa isfahantaan oo isla noolaatiin inta noloshiina ka dhiman, iyo in aa isfahmi weysaan ood kala tagtaan. Marka intaadan kala tegin, dadka hadday isku wanaagsanaadaan waa falilaahi alxamdi, yacni waa sidii loo baahnay. Laakiin in case hadday dhacdo qofta Yurub ku keentay ama America ku geysay haddaa isfahmi weysaan, waxaad ogaataa sinaba inaadna uga tegin. Yacni sinaba inaad uga tegin waxaan ka wadaa, haddaa ahayd qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo naxariis badan haddaa ahayd, waa ku jirtaa, oo qofta xumeedna kugu soo aado, badaa ku jirtaa. Baddaasna waxaad dhihi doontaa, waxaa ka shallaayi doontaa: meeshaa maxaa i keenay? Maxaa qoftan faraqa ii geliyey? Maxaa saan i yeelay? Aad dhihi doontaa. Waxaan ku dhihi lahay marka, adoo Afrika joogo ha ku fikirin qof Yurub joogta inay kusoo dhoofiso. Labadaada cagood ku imaaw, haddii kale bartaadaas iska joog, bartaadaasaa kaaga qayr badan 100% intay qof kusoo dhoofi lahayd. Waxaa laga yaabaa qoftaas kusoo dhoofisay inay narcissist tahay. Narcissism dad la dhahaa jiraan, ragoo noqon karaa, dumaroo noqon karaa. Marka qofta.